Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan oo maalnimaha Axada, bisha Mayna 17 sanada 2026-ka. Qodobo darashan noqdotaanna waxaa ka mid ah safaarada Israel ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ayaa waxaa kasoo baxay war weyn oo ku aadan gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya, iyadoo qishtay markaasi in Etoobiya ay markaasi u dhaqaaqday dhanka aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi gebi ahaanba safaaradda ay Israel ku leedahay Addis Ababa, oo beryihii u dambeeyeyba shaki badan markaasi ku gadaamnaa oo howlo badan markaasi ka waday halkaasi. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambe markaasi la xiriira, iyadoo sidoo kale faahfaahisay kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya oo u dhexeeya markaasi Etoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira dhanka ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika ayaa waxay gaadheen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waana magaalada labaad ee caasimada dowladyaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa ayaa soo dhaweeyey markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika ee Nigerianka ee Dangote, waxaana halkaasi ay ka wadaan mashruuc ballaadhan oo gebi ahaanba uu ninkaasi maalgashanayo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo sababta markaasi keentay in ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika uu doorto magaalada Goday ee markaasi dowladyaanka Soomaalida, islamarkaana xuduud dhow markaasi la leh dhanka Soomaaliya, inuu maalgashi weyn markaasi oo malaayiin doolar uu ka sameeyo. Abiy Axmed ayaana hadda markaasi ninka gebi ahaanba la dhacsan, isaga ayaana la tilmaamay inuu u dooray markaasi dhanka magaalada Goday. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Somaliland ayaa fasaxday dhammaan shaqaalaha dowladda kadib warqad ka soo baxday markaasi hay-adda shaqaalaha, oo iyadoo guud ahaanba loogu talagalay munaasabadda weyn ee 18-ka May oo maalinta beriya markaasi laga xusi doono Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Puntland waxay sheegtay inay qabatay burcadbadeed oo markaasi saacadihii ugu dambeeyay ay soo bandhigtay markaasi gebi ahaanba inay gacanta ku dhigtay koox burcadbadeed ah, iyadoo ay jiraan markaasi maraakiib u afduuban kooxaha burcadbadeeda ee Soomaaliya, lacago malaayiin doolar markaasi ay dalbadeen oo madax furasho ah, oo uu ka mid yahay markaasi markabka watay calanka Imaaraadka Carabta ee lagu haysto ilaa iyo hadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kooxo iyaguna dhanka wadanka Masar ka socda oo iyaguna Soomaaliya gudaheeda markaasi lagu haysto. Waxaa sidoo kale la cambaareynayaa Midowda Afrika oo u muuqda markaasi in uu dad gaara ama shakhsiyaad gaara gacanta u galay, iyadoo gebi ahaanba la tilmaamay in la isku dhex qaasay siyaasadii Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Midowda Afrika, kadib Midowda Afrika markii uu si hoose u taageeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba xilligan arrinka ku aadan in gebi ahaanba uu muddo kororsi samaysto ama uu markaasi dastuurkii wax ka bedelo. Ilaa iyo hadda arrimaha la isku hayo ee dhinaca markaasi gebi ahaanba la xiriira doorashooyinkana ay Midowda Afrika dhexdhexaad ka noqon waayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka safaarada Israel ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Waxaa kasoo baxay war weyn saacadihii ugu dambeeyey, warkaasi oo la sheegay in gebi ahaanba uu hordhac u yahay dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaaladaasi Addis Ababa. Taniyo markii Israel ay markaasi aqoonsatay Somaliland, waxaa bilowday qorshayaal ay dooneysay inay kaga dhaadhiciso markaasi wadamo, ururo iyo sidoo kale gebi ahaanba shakhsiyaad waaweyn oo qaaradda Afrika iyo weliba qaaradaha kale ee Asia iyo Amerikaba, waxaana ay markaa Israel u kaba gashatay sidii ay aqoonsi ula keeni lahayd Somaliland. Safaaradda halkaasi ku taalla waxay ka warantay kulan markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Etoobiya. Ku-xigeenka safiirka Israel ee dalka Etoobiya, Tomer Bar-Lavi, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallo dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa wafdi ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Tomer Ba oo u waramayay markaasi wargeyska The Reporter Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in kulamadaasi labada dhinac ay yeesheen ay ahaayeen kuwo aada markaasi u wanaagsan oo muujiyey niyad wanaag iyo sidoo kale safgarad labada dhinaca. Ku-xigeenka safiirka Israel ee dalka Etoobiya oo la weydiiyey markaas sida aqoonsiga Somaliland ay siiyeen uu u saameyn kara xiriirka ay Etoobiya la lahaayeen, waxa uu ku jawaabay: "Marka guud ahaanba laga hadlayo wada shaqeyntayada Etoobiya, waddan kasta wuxuu leeyahay dano iyo tixgelino u gaar ah oo uu markaasi miisaamayo. Dhinacayaga waxa aan xiriir cusub la sameysanaynaa markaasi, islamarkaana aan dhisaynaa iskaashi lala yeesho saaxiibo cusub oo markaasi guud ahaanba xasiloon oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu markaasi aqoonsanaynaa xaqiiqo muddo dheer markaasi ka jirtay Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika oo ula jeeda markaasi Somaliland. Arrintan annaga aragtidayada waa mid wanaagsan oo faa'iido leh, guud ahaanna gobolka markaasi faa'iido u yeelanaysa. Waxaa sidoo kale gebi ahaan baana meesha laga saarin in ay dowladda Israel waddo markaa dhaqaaqayo ay ka wado xarunta Midowga Afrika, inkasta oo hadda markaasi ay la wareegeen koox gaar ah oo iyadu aada markaasi uga fog dhanka aqoonsiga Somaliland oo dhinaca Jabuuti iyo Soomaaliya u janjeedha, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti uu la wareegay markaasi xaruntii Midowga Afrika oo guddoomiyaha loo doortay. Waxaa sii fogaaday markaasi rajada la xiriira gebi ahaanba in Somaliland ay aqoonsi ka hesho Midowga Afrika oo wada jira. Balse waxa ay dhinaca kale Somaliland xoogga saareysaa arrinka la xiriira in Afrika loola hadlo wadan wadan, loona gebi ahaanba markaasi loola fadhiisto iyagu si gooni gooni ah. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika ee Dangote iyo sidoo kale madaxweynaha dowladaanka Soomaalida ayaa waxa ay markaasi ku sugan yihiin haatan magaalada Goday ee xarunta labaad ee dowladdaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi uu u tegay markaasi Dangote in gebi ahaanba uu soo eego ama uu markaasi soo qiimeeyo qaab socodka la xiriira warshada weyn ee bacriminta ee laga dhisay magaaladaasi Goday. Waxaana ay noqonaysaa warshadani midda ugu weyn ee ku taala markaasi qaaradda iyo Geeska Afrikaba, iyadoo halkaasi uu ku maalgashanaya ninkaasi lacago malaayiin dollar ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu kusoo dhaweynaya markaasi Dangote Etoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida iyo magaalada Goday. Magaalada Goday oo ah markaasi magaalo taariikh fac weyn ku leh dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba waddankaasi Etoobiya, waa magaalada ay degan yihiin ciidamada dalkaasi Etoobiya kuwooda ugu badan dhammaan wadanka oo dhan. Waxaana halkaasi yaala markaasi qalabka ugu badan ee guud ahaanba ciidamada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Goday waxaa gebi ahaanba ay u muuqataa magaalo aanan weyneyn marka la eego gebi ahaanba dhinaca Etoobiya iyo magaalooyinka ku yaala ee kale, balse Goday waxa ay Etoobiya markaasi ku aamintay dhammaan qalabkii markaasi ay isticmaalayeen ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya. Saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaana ku yaala magaalada Goday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed markii ay wada fadhiisteen ninka ugu taajirsan qaaradda Afrika inuu u dooray magaalada Goday inay noqoto markaasi magaalada uu kasoo bixi karayo bacrimiyaha ugu fiican ee gebi ahaanba la iib geyn karayo ee qaaradda iyo wadanka Etoobiya oo markaasi la geyn karayo. Maalgashi ballaaran ayaana ka dhacay markaa halkaasi. Waxaa arrinkan uu kusoo beegmayaa xilli xaaladda Soomaaliya markaasi weli laga dayranayo oo dhinacii markaasi doorashooyinkii arrimihii la isku hayo, gebi ahaanna markaasi ay Midowga Afrika iyo beesha caalamkuba ka digayaan xaaladda Soomaaliya inay markaasi khatar weyn geli karayso. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox budhcadbadeeda. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay inay gacanta ku dhigeen markaasi budhcadbadeed xilli ay markaasi la xoojiyey howlgallada ka dhanka kooxaha budhcadbadeeda ee muddooyinkii dambe weerarada iyo falalka afduubka ka fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in howlgallada la kordhiyey ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo markaasi xeebaha, xilli ay soo baxayaan walaacyo la xiriira raaqiyo cusub oo ay wadaan kooxaha budhcadbadeeda oo dib usoo rogaal celiya markaasi howlgaladoodiina dib usoo celiyey. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in gebi ahaanba soo laabashada ama soo noolaanshaha budhcadbadeeda Soomaalidu inay qeyb weyn ka yihiin kooxaha markaasi dhanka wadanka Yemen iyo markaa kooxaha Xuutiyiinta, oo ay tilmaameen inay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen in dib loo soo nooleeyo budhcadbadeedii Soomaalida, oo aan ahayn markaasi fikrad ka timid Soomaalida dhexdeeda. Arrinkani uu yahay markaasi arrin meelo kale la xiriira oo ishaysashada dhanka badda iyo gebi ahaanba xaaladaha badda ee hadda socda inay noqdaan gebi ahaanba waxa keliya ee loo adeegsan karayo, oo ay noqotay markaa in dib loo soo kiciyo gebi ahaanba budhcadbadeedii Soomaalida. Sanadihii 2011-kii ilaa 2012-kii ayay ahaayeen markaasi hadalhaynta ugu weyn ee caalamka budhcadbadeeda Soomaalidu, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee la maqlay markaasi budhcadbadeeda Soomaalida. Balse Soomaalidu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba caalamka waxyaabo cusub kusoo kordhisay, iyadoo meelo kala duwan oo caalamka looga arkayo Soomaalidu inay yihiin dad hal abuurkooda markaasi khaldan u adeegsaday, balse aad markaasi u maskax badan oo waxyaabo caalamku uuna hore u gaadhin iyagu waqti hore markaasi hindise ku sameeyey. Jidgooyooyinka lagu sameynayo markaasi badaha waxaaba la tilmaamay in Soomaalidu Ay waqti horeba adeegsanayeen, iyadoo hadda si weyn looga dhex arkaya dagaalada laysku adeegsanaya markaasi inay qeyb ka noqdeenba jidgooyooyinka lagu sameynayo badaha, oo la arkayay kii ka dhacay Hormuz, kii ka dhacay markaasi Baabul Mandabkii ay xidheen markaasi kooxaha Xuutiyiinta, iyo meelo kale oo iyaguna gebi ahaanba xilliga lagu fikirayo in lagu sameeyo jidgo markaasi badgo-aasi ama ay samaystaan gebi ahaanba wadooyinka ama marinada badaha la xidho. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.